Midkii ugu tillaabqaad wanaagsanaay inuu ahaay, waxaadna caddaynaysa annagoo aan dowla noo dhisnayn ee uu jira madaxweynuhu 21 maalmood ayuu wuxuu soo saaray senatarada halkaan fafadhiya qaarkood. Wax lagu faanay ahayd xildhibaanadii aan soo doorannay, waxaan ka hormarnay kuwii hore u dhisnaay oo jiri jiraan kala hormarnay inaan dhisno. Caqabado waa jiraan. Waxaad og tihiin dowladdu waxay la kulantay isbeddel guud oo waddanka ka dhacayay, sidii doorashooyinkii kala dadambeeyey, hadday senatar naqalaheed iyo xildhibaanadii iyo dowladdo dhan waa isbeddeshay. Waxay la kulantay abaar aan waxba reebin oo ummadoo dhan, waddankoo dhan xaalufisay. Marka waxaad moodaa shaqooyinkii la qaba lahay culaysyo fara badan ayaa ka hor yimiday. Iyadoo saas ah haddana waxyaabo badanaa la qabtay. Waxaad og tihiin caawa reer Nairobi aada iyo aaday horta u sharfan yihiin soo dhoweynta qiimaha badan, laakiin waxaan isleeyahay maadaama aada og tihiin Hirshabeelle inay ahayd koontada haweenka halka meeloo soo ka bishay, waxaan isleeyahay caawada xoogo xagga haweenka dhaliilaa ka jirto. Waxay ahayd in la soo buuxiyo, inay qayb qaataan. Hadda waxaan isleeyahay Madaxweyne Cali Cabdullaahi hadda kaliya ma noqonaysa, insha Allah waa soo dhaqdhaqanaa mararka dambe aad soo dhaweynaysiin inaad soo buuxisiin haweenka insha Allah. Intaas kadib hadal badan ma jiro, wixii la dhihi rabay waa la yidhi. Waxaan idinka rabnaa, annaga waddankiyaan joognaa, Xaaji Muuse hadda sheegay, akhyaar badan oo ka horraysayna waa sheegtay. Waxaa loo baahan yahay nimayo dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa, waxay doonaan ha naqdaane, adinka jeebabkiinay ku jiraan iyo dad idin lamida. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waddanka waxaad haysiin kula soo laabatiin, waddankiina aad dhistiin. Wallaahi qurba la yskuma hadlayn karo, qurba la yskuma hadlayn karo. Xaalad heer waa ogtihiin, wax allaala waxay aad dhaqaale haysiin. Waxaa laydinka rabaa waddanka in la dhiso, in la isugu soo laabto, in halkaas shaqadii la wada qabto. Laakiin waa ku garab taagan haddaana tiraahin oo tii Ruushka camal ah, waxaan isleeyahay waa anaguna meel tigi mayno, adinkuna uu sidaasaad noo garab taagnaanaysa. Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Hadalkan intaasaan kusoo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaw, yaa iga dambeeya? Maya, qof iga dambeysa fahma. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle si uu halkaan uga yidhaahdo kelimadii ku aadaneed. Mudana madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadhiista. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka, senadka iyo xildhibaanada federaalka, golaha wasiirada ee federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, gabdhaha Hirshabeelle ee xafladda ka soo qayb galay, odayaasha, cuqaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo fanaaniinta kanagala soo qayb galay xafladdan, aad baan idinkugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa. Sidoo kale warbaahinta aad ayay u mahadsan yihiin. Marka intaa haddaan ka soo gudbo, runtii caawa anigu farxad aada u weyn ay ii tahay, sababtoo ah dee fursad inaan isu helnay reer Hirshabeelle iyo weliba walaalaha ka soo jeeda Galmudug ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo intaba isugu jira ee nagala soo qaybgalay xafladdan. Fursaddaas waxa waaye mid nagu waajibinaysa inaan xaqiiqda dhabta isu sheegno. Soomaaliya, sida aad la socotaan, nidaam federaal ah ayaa ka jira. Nidaamka federaalka ee ka jirana xaqiiqdu waxa ay tahay waxaa qasbay colaadihii dalka ka dhacay. Colaadaha ka hor nidaamka federaalka ah Soomaaliya kama uusan jirin. Soomaaliya waxay lahayd dowlad dhexe, waxaa laga maamulayay magaalada Muqdisho.
Hase ahaatee markay colaaddu timid, waxaa naloo keenay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah waxa loo keenayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd yaanan Muqdishona laga maamulin. Ma xuma nidaamka federaalka ahaa, nalama weydiin, cid la weydiiyey ma jirto, waa la hirgeliyey. Weliba dowladda maanta jirtaahu waxay ka soo dhalatay, waxaa dhashay dowladdii federaal kumeelgaarka ahayd waan aniga nafteyda ka tirsanaan jiray. Shuruudaha waxay ahayd in hal dowlad goboleed oo jirtay markaa in la aqoonsado laguna shaqeeyo. Nidaamka federaalka annagu ma dooran, afti looma qaadin, haddana qorshahana weliba midaan annagu ka baaraan degnay ma ahayn. Waxaa noogu soo xigtay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara federaal. Xaggee arrintaas ummadda Soomaaliyeed lagu weydiiyey? Ma jirto. Yaa lagala tashtay? Ma jirto. Nidaamka isaga ahu nidaam cadaalad ku dhisan miya? Ma aha runtii, nidaam cadaalad ku dhisan ma aha. Xaqiiqdu waxa ay tahay laba gobol iyo wixii ka badan intaan la dhihin, horta ummad waxay wax u dhisataa, u samaysataa qaabkay isu raaci karto. Qaab aysan isu raaci karin ma shaqaynayso ama ma anfacayso in la yidhaahdo nidaamka federaalka ah qaabkaasuu ahaanaya, adinkuna ma buuxin kartaan shuruudda ee muxuu ahaa, adinku saasaa laydin maamulaya. Dad badan waxaa moodaa inay isku qaldaan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Soomaaliya caasimadeedu waa xaggee haddaad tidhaahid, Muqdishaa lagu wada leeyahay. Qofay shaka kaga jirto malaha, qof walba Muqdisho ku dhahaya, laakiin qofku dhahaya arki maysa caasimadda Soomaaliya waa gobolka Banaadir, sababtoo ah gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waxa waaye laba makaan oo aanan shaqo isku lahayn. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ay degan tahay dowladda Soomaaliya. Caasimadda Muqdisho villadii Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayaa ku taalla, madaxtooyadii ah dalka waxaa ku yaalla, maxuu ahay, safaaradihii dalka ayaa degan, wasaaradihii federaalka ayaa degan. Waa caasimadda Muqdisho. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina xaq uu leeyahay inuu dhul ka gato, dhulkaana guri ka dhisto, hotel ka dhisto, ku shaqaysto, ku noolaado. Laakiin caasimaddii waa taa. Waxaa soo haray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa degaan, dad baana iska leh, fac ka fac ka fac ayuuna soo jiray. Annaga marka Soomaaliya waxaa weeye marka runta markaan u soo laabanno, Soomaaliya dib u heshiisiinteedii waxaa ka dhiman dowlad goboleedka Banaadir. Soomaaliya waxaa sababay inay colaad iyo cuqdad kala gashaaho waxa waaye ayadoo aan waxaan loo dhammayn inta go'aan iyo qorshe inta loo soo dego, dadkii ay waxa quseeyeen oo aanan fikirka iyo talada aanan qayb ku yeelan in la yidhaahdo go'aanku waa midkaa. Gobolka Banaadir 3 milyan oo qofood ayaa ku nool. Gobollo badan oo dalka ah oo laysu geeyey ayuu ka shacab badan yahay. Suuragal miyay noqonaysaa marka in la yidhaahdo gobolka Banaadir de muxuu ahaa maamul iyo cod iyo midna dowladda dhexe ma ku yeelanayo? Suuragal ma aha. Waxaa intaa dheer waxa weeye dowlad goboleedyada qaar, sida Xaaji Muuse uu sheegay, hadda runtii waa la dhisay, waa sax, dowladdii maamulka hadda jira ka horreysay ayaa dhistay. Kuwana waxaan ognahay ayadoo la leeyahay war u kaadiya aan cadaalad u qaybsanna ayaa haddana la dhisay. Madaxweynihii oo dhahaya na suga ayaa la dhisay.
Waxaa la dhisay iyadoo muxuu ah Xamar hoteelada ku yaalla oo ay shirar ka socdaan oo la leeyahay waxaan waa naga dhexeeyaane aan wada dhisanno. Wasiirada federaalka ayaa eeraboorro lagu xirxiray. Ma ilowna? Waa maya. Xaqiiqdu waxa waaye Soomaaliya xisaabay ku socotaa. Haddaad xisaabta dhabta ah ee dalka Soomaaliya loo baahan yahay in laysku ilaaliyo, laysku miisaamo, haddii aad ka tagtaanna, xaqiiqda waxa waaye berrito waxaa imaanaysa haddana colaad iyo dhibaato iyo mashaakil iyo dowladda aan rabno inay noo dhisanto inay dhismi weyso. Cadaaladaan wax ku leenahay, dulmi ma wadno, dulmi ma rabno. Gobolka Banaadir waa state waaye, waana la dhisayaa stateka. Weliba waxaan idiin sheegayaa, hadday Puntland, Jubbaland dhistay, Hirshabeelle ayaa dhisaysa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa la dhisayaa. Weliba waxaan idin sheegayaa inta ka soo jeeda deegaanka iyo inta ku abdirsataaho, gogoshu waa Balcad. Balcad ayaan tegaynaa, dowlad goboleedka Banaadirna waa dhisanaynaa. Inta xisaabta ku qorta. Xaqiiqduna waxa weye haddaynan annagu istaagin oo aynan go'aansan inaan dhisanno waxa aan xaqa u leenahay, cidu noo dhisi mayso, cidu noo dhisi mayso. Aayad qur'aana ma aha laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara dowlad goboleed. Banaadir waa dowlad goboleed. Aniga waxaan rabaa caawa qodobka isaga ah inaan idin sheego. Gogoshuna waa taallaa, Hirshabeelle ayay taallaa, degmada Balcad ayay taallaa, waxay taallaa dowlad goboleedkii mataanka la ahayd gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Banaadir ayay taallaa. Waana dhisaynaa, waxaana noo ballana bacdal Ramadaan, waxaa noo ballana maalinka afka la furo hadduu Ilaahay yidhaahdo Balcad, warshadii Balcad waa taqaanaa soo maaha? Halkaasaa noo ballan ah, ergooyinka halkaasaan ku qaybinaynaa, dowlad goboleedka waa dhisaynaa. Inta dowlad goboleedka Banaadir ay ka dhismaysana xaqeedii annaga ayaa u taagan. Banaadir maaha waxa 4.5 lagu dhisaya. Banaadir dad baa iska leh. Muqdisho ayaa 4.5 administrationkeeda lagu suubinaya. Dowladda hoose ee Muqdisho 4.5 ayadaa noqonaysa, ayadaa wuxuu ah degmooyinka iyo xaafadaha ciddii kasoo galaya kasoo galaysa. Laakiin dowlad goboleedka Banaadir dad baa iska leh. Markaan saan leeyahayna waxa waaye xisaabaadka qaar inaan ka tagna maaha. Ogaada, yaan la ilaawin, Khaatumo State meelay taallaa, waanay soo socotaa, wayna imaan doontaa. Annagu ma diidanin, waa walaalaheen, waa dad xaq u leh inay noqdaan dowlad goboleed. Laakiin marka Hirshabeelle iyo Galmudug oo aan ognahay annaga sida lagu dhisay, dhinaca kalena ay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland, Khaatumana ayna sugayso, gobolka Banaadir dadkii iska lahaa waa inay dhistaan. Xaqiiqdu waxa waaye Soomaaliya haddaanan nidaamka noocaasa layskula ilaalin, nidaamka noocaasa haddaanan Soomaaliya aanan lagu wadin oo aanan nidaamka dowladnimo ee cusub ee ay Soomaaliya u soo wareegtay haddaanan qaabkaa laga dhigin, berri waa ay naga burburaysaa dowladda aan rabno Soomaaliya inay noo dhisanto. Markaan saa dhahaya, nin anigana yiri dad waa iska reebay soo maaha. Aniga dowladda Soomaaliyana mucaaridku ma ahi, inay dhisantana diyaar baanu ahay. Waxaan rabaa inaysan dib nooga burburin. Waxa aysan dib nooga burburi karinna waa inaan hadda wax sax ah ka shaqayno, waa inaan wax aan ognahay oo aan fahamsannahay ka shaqayno, ummadda Soomaaliyeedna wax kula qaybsanno. Intaa wixii ka dambeeya waxaan idin sheegayaa Hirshabeelle insha Allahu tacaala lugeeda way ku istaagaysaa ayadana. Keligeed ma istaagi karto. Banaadir iyo ayadu waa iskaalmaysan doonaan, Banaadir ayadu waa isdhisi doonaan, Banaadir ayadu waa isla shaqayn doonaan. Sidaas lamidana Galmudug waa ay nala shaqayn doontaa. Waxa waaye xaqiiqda waddada in la dhiso, dekedaha in la furo, khayraadka in la qaybsado. Soomaaliya khayraadka waxa dhan ee cadaalad darrada iyo dhibka laysu dilaya waa khayraadkiyo aanan ayaga muxuu ahaa ay muuqato inaanan si cadaalada loo qaybsanin. Waxa weeye annagu Soomaaliya inay hore u socoto ma diidayno. Soomaaliya waa qaran, waa mid, calanka buluugga ayaa naga dhexeeya, hal madaxweyne ayay leedahay. Haddaan idinkugu celinaya mar kalead, idaacadahana waa ka sheegay, madaxweynaha Soomaaliya magaciisu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin marka aan sidaa, taasu micnaheeda ma aha xaqa ay Hirshabeelle leedahay in la duudsiiyo ma aha. Taasu micnaheeda ma aha Xaqa ay Banaadir State leedahay ma aha. Waxa waaye marka walaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay waqtigu waa socdaa. Kolleyba raggii xaflad soo qaban qaabiyey wixii qorshaha iyo barnaamija ee jira ayaga ayaa nala socodsiin doona, laakiin aan isku tiirsanaanno, aan isgarabsanno, aan iswalaalaysanno. Waxaan rabaa qodob inaan dib ugu laabto. Runtii markaad xamaasadaysan tahay waxaa waaye mararka qaar ama aysan kuu qornayn, dadka ugu bartay waxaan ahay un qoraal step by step inay ugu socdaan. Waxa waaye ganacsatada laga dhawaajiyey iyo Hirshabeelle iyo in la garab istaago, dhaqaale in la siiyo. Annagu dhaqaale ma idinka rabno. Haddaad tihiin dadkeen, dhaqaale idinkama rabno. Dhaqaale meeshuu yaallaayo adinkaan rabnaa dhaqaale inaan idin siino. Soo baxa, warshadihii maalgashta, sheer u qaybsada, ka shaqaysiiya, dhaqaale ka hela. Annagu canshuurta ayaanu rabnaa. Annagu waxaanu rabnaa canshuurta ganacsatada Nairobi joogta ee saraha quruxda badan la dhisaysa, ee Nairobi ka dhisaysa, ee South Africa ka dhisaysa, ee South Sudan ka dhisaysa, ee Dubay ka dhisaysa. Waxaan idin sheegayaa warshadda Isnaay waxay ii jirtaa aniga dhowr tallaabo. Ninkii soo baxa isagoo aanan weli dhididsaanna aanan dhihin oon saacadda dib u fiirin ayuu warshadda Isnaay dhex istaagayaa. Midda kale, ma moogtihiin warshaddii Balcad waa ay fadhisaa, way dansan tahay, inaan la billiqaysan horta ma moogtihiin? Waayahaye ganacsatadii, haddaad dhaqaale raadinaysaan, beerihiina waa idiin haynaa, warshadiiyo sideedii ahna waa haynaa, dadkii badbaadiyaana joogo raallina ku ah inaad timaadaan oo maal gashataan ood kicisaan oo ayaguna ay shaqo ka helaan, dowladduna canshuur ka hesho, adinkuna aad ribax ka heshaan ood faa'iidaana. Kaalaya noo imaada, shaqaysta. Hirshabeelle khayraadka buuxaahu khayraad yar ma aha. Hirshabeelle khayraadka buuxaa khayraad yar ma aha. Hirshabeelle uma baahna inay gacan hoorsato, inay tidhaaho hana la kaalmeeyo. Waxaan aaminsanahay inaad haddaad istaagtaan dadka ganacsatada ah ee deegaanka ka soo jeedaa ee aad timaadaan Hirshabeelle ee aad maalgashataan eed warshadahaas, gurigayga agtiisa, madaxtooyada agteeda waayaba warshadda Isnaay, wax laga baqaa xataa ma jiraan. Shabeellena horey u soconaysaa. Intaa ma samayn kartaan? Intaa ma samayn kartaan? Ganacsatada iyo dadka maalqabeennada ah ee Nairobi ku shilin annaga ma idinka rabno, nasiya idin dhihi mayno, xoolo noo soo aruuriya idin dhihi mayno. Kaalaya maalgashada, shuruuc iyo nidaamna waa idiin samaynaynaa. Adinkaana maamulinaya warshadaha, adinkaana maamulinaya, adinkaana suubsanaya, adinkaana horey u soconaya. Anigu intaasaan idinku dhiirigelinayaa. Dee ammaanka waa inaan wada sugnaan u baahan nahay, meel walba inaan ka qayb qaadanno, inaan maxaa dowladnimada inaan xoojinno, Soomaaliya inaan garab istaagno, dowladdeenna federaalka inaan garab istaagno waa u baahan nahay. Taa ayadana waxa waaye ciddii hadda mucaarid ku ah, annaga mucaaridku ma ahin. Sida hore loo sheegay, Hirshabeelle mucaarid kama jiro. Hirshabeelle waa xaqdoon waay ee mucaarid maaha, dowladiid ma aha. Hirshabeelle waa xaqdoon, xaqeedii ayay rabtaa, xaqii ay ku lahayd dalka ayay qaadanaysaa. Sidaas lamidana Banaadir State ayadana xaq waaye, xaqaasaanu ku soconaynaa, dowladdana waa garab istaagaynaa. Awalbana annagaa difaaci jirnay, waa difaacaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin walaalayaal.